Sharafay noo tahay galabta inaan halkan aan isugu nimaano, golaha wasiirada nagala soo qayb galaan wacyigelintii hore u socotay ee ahayd in la qaato kaarka codbixinta iyo isugu jirtay dhiirigelinta uhiilinta cadaaladda dalkan siduu ku heli lahaa doorasho cadaalad ah, oo aada og tihiin meesha aan ka nimid iyo meesha aan joogno. Waxaa sharaf yahay inaan wasiirada ku soo dhoweeyo meel aan ka shaqaynay, wakti dhow la xarig jaray oo sannadahan ah, ammaankeeda la sugay, la ogyahay shala sidii ay u ekeed iyo galabta sidaan ay u eg tahay. Shacabka halkan jooga degmada Hodan iyo maamulkooda oo ay ku faani karaan inay sidaas inta u dhisteen haddana sidaas u quruxsadeen. Waxaan rajaynayaa, mudana wasiir, annagoo kusoo xasuusinayna adiga iyo wasiiradaadaba, degmadan waxay ahayd degmada ugu dhibka badan, ugu shilka badan, ugu dhaca badan, ugu dilka badan dhinac kasta. Waxayna ku faanaysaa haddeerna inay tahay degmo dhinac walba ka hormartay. Waxaasna waxaa lagu gaaray waa maamul iyo shacab iyo siyaasaddii dowladdan ay la timid oo madaxweynuhu ugu horreeyay, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka iyo madaxda kaleba, siyaasaddii ay u dejiyeen un baan heerkan kusoo gaarnay. Galabtay sharafay noo tahay inaad galabtay kusoo beertay dhir, dhirtaasoon rajay doonno wakti dhow kabacdi inaan arki doonno wasiiradu dhirta ay beereen oo halkan ay ka arki doonaan. Waxaan ka codsanaa shacabka, ciddii qaadata kaarka way qaadatay, intii aan qaadan inay qaataan, inayna u codeeyaan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo lambarka 15 shimbirtaas leh, oo dadkan golahan deegaanka, dhallinyaradan, aqoon-yahanada qaybaha waxay diyaar leeyihiin inay idiin adeegaan, inay isbeddelka hadda aan haysanno galabta halkaas la joogo inay mid kale kusii siyaadiyaan, inay istaraatiijiyad idiin dejiyaan, inaad berri dadkan aad codkiina siiseen inaad ku hayaan. Ha dhegaysanina qof. Waad ogtihiin dadka meelaha ka qayliya, kuwa xala hoteelada ku jirayba waxay u socdaan nin keligiis wuxuu raba inta liis yeersaday. Annaguna waxaan ka hadlaynaa waa doorasho qof iyo codo oo waxaad ogeed loo soo maray. Waxaan ku faanaynaa inaanan hadda galabta askar iyo ciidan noo xiran aysan jirin, aan laami weyn oo shactara dhexdiis aan dhex joogno. Walaalayaal, ha dhegaysanina, waxaad dhegaysataan cidda dantiina, cidda ammaanka idiin sugtay, cidda waxbarashadiina ka shaqaynaysa oo aabbihii waxbarashada uu galabta nala joogo, cidda maxay hayto waddooyinkan idiin dhistay, cidda rabto waddooyinka socda oo tirada badan idiin dhistay, cidda ammaanka idiin sugtay, cidda idinka celida kuwa idin baadi jiray, qowleysatadii, dhibaatadii, cadaaladdii ka dhigta maxkamadaha inay leef noqdaan. Ha ku kaasoominina war qof jiran oon caafimaad qabin oo meel u socday meel ka socdaan laqon. Annagu waa idin baryaynaa, guryihiinaan idinkugu imaan. Hadday ceeb tahay in shacab la baryo, ogaada waa ceebaysanna haddaan guryihiina idinkugu nimi oon guryihiina idiin xaaqno, oon guryihiina idiin nadiifino, oon maqaayadihiina hortiina aan leenaha waa idiin nadiifinaynaa, oo laleeyahay maxaa shacabka u baryaysaan, maxaad shacabka kuwii dili jirin ay derbida weli joogaan ay leeyihiin war dadka maxaa barya loo. Annaga waxaan rabnaa shacabka awooddiisa, codkiisaan baryaynaa. Haddaan shacabka codkiisa ku weyno, siyaasad maba rabno, maba ka shaqaynayna oo siyaasadan dadkaanu aysan xaq u lahayn inay wax doortaan. Aad iyo aad umahadsantihin. Waqtiga gaaban owgiis wax badan aan idin dhihi lahayn. Dhegihiinu ha qaataan kaarka, qaata, xisbiga u codeeya, xisbigaad kaloo rabtaan oo rabtaan. Waxaan ballan qaadaa, hortiina ka ballan qaadaa, anoo musharaxa oo golaha deegaanka ah, ciddii guddoomiyihiina ah kusimiya guddoomiyahana oo dee haddii dee dalka uu doorasho galo laasun waa kusimanimo. Waxaan ku shaqaynayno, waxaan diyaar unahay ciddii kusoo baxda iyo xisbigii kusoo baxa inaan la shaqayno, aan kusoo dhaweyno, sidaasna aan uga tagno. Ma ahan waxaa laga sheekeynaa wax iska riyo ah oo qof ku riyooda. Aadaa umahadsantihi. Salaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan soo dhaweynaa wasiirka, wasiir ku-xigeenka.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed.
BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho, sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.